Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ammaanka Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey kadib xogo amni oo ka soo baxay xerada Xalane. Xogo laga helay baabuurtii Khamiistii ku qaraxday Dhuusamareeb iyo halka ay ka soo baxeen iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, aad ayaa loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli xogo amni ay sheegayaan in weeraro qaraxyo ah ay Shabaab ka geysan karaan magaalada Dhuusamareeb. Xerada Xalane hay'adaha ku sugan ayaa digniintan la wadaagay hay-adda sirdoonka qaranka, waxaana lasoo sheegayaa in gebi ahaan la adkeeyey amniga magaaladaasi. Wararka imaanaya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay si weyn u adkeeyeen amniga magaaladaasi, iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey koontaroolada laga soo galo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wariyaasha ku sugan Dhuusamareeb ayaa inoo sheegaya in sidoo kale ciidan xoojin ah la geeyey aagga waddada tagta garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo sheegay inay jiraan digniino laga muujinayo suurtagalnimada in kooxda Shabaab ay mar kale magaalada kusoo weerari karaan gaadiid walxaa qarxa lagu soo raray, kadib labadii qarax ee Khamiistii ay ciidamadu ku fashiliyeen afaafka hore ee magaaladaasi. Ciidamada ayaa lagu ammaanay in si geesinimo leh uga hortageen raggii la socday gaadiidkii qaraxyada laga soo buuxiyey ee la doonayay in gudaha loo soo geliyo magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, magaalada ayaa waxaa ka bilowday olole taageero loogu muujinayo ciidamadii fashiliyey dhagartii argagixisada ee lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo dadka reer Dhuusamareeb. Ololahan oo deeq lagu gaarsiinayo ciidamada ayaa waxaa hormuud ka ah odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ee Dhuusamareeb. Duqa Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow ayaa shalay dadka deegaanka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada, islamarkaana ay la shaqeeyaan. Ciidamadiina amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxa suurtagal ay noqon lahayd in magaalada dhexdeeda uu tago, intuu dhibaato geysan lahaa iyo intuu ummad halaagi lahaa, waana la og yahay wixii Beledweyne ka dhacay. Markii ciidamadiinnu waxay mudan yihiin inaad aad iyo aad ula shaqaysaan, uga mahadcelisaan, u soo dhoweysaan, una garab istaagtaan, ayuu yidhi duqa magaalada Dhuusamareeb. Duqa Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in la abaalmarin doono ciidamada sida dhiiranaanta leh isugu dhigay gaadiidkii miinaysnaa, islamarkaana ay mudnaantoodu siin doonaan. Annagoo dowladda Soomaaliyeed uga wakiil ah, mudnaantooda ayay helayaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cali Maxamed, duqa magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb ka sii wada abaabulkii dargelinta howlgal ka dhan ah kooxda abaabulan ee Shabaab ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan magaaladaasi. Dhuusamareeb amnigeeda hadda wuxuu muuqdaa inuu ka adag yahay sidii hore, islamarkaana ciidamo tiro badan oo qaarkood laga qaaday saacadihii dambe ee shalay Muqdisho halkaasi la geeyey si ay u xoojiyaan amniga ciidamada ku sugan magaaladaasi iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda lasoo sheegaya inay degan tahay, islamar ahaantaasna ciidamada amnigu ay il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada dadka kala duwan ee magaaladaasi soo gelaya iyo kuwa ka baxaya intaba. Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan wufuud aada u badan oo heer dowladeed, federaal iyo dowladda Galmudug intaba, waxaana dhammaantood ay qeyb ka yihiin gulufka dagaal ee lagula jiro argagixisada. Sidoo kale, xogta waxa ay muujinaysaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn uga feejigan yihiin dhagar walba oo kooxda Shabaab ay maleegayso. Caliyare Cali oo inta badan qora arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa uu yidhi: waxaa nasiib darro aanay jirin wax lagu fasiri kara ah in 13 sano kadib Dhuusamareeb qof iyo qori tahay, korontadii magaalada qaybo ka mida la damiyey, shacabkuna ay welwel ku seexanayaan. Intaas oo dhacay waxay dhacayaan iyada oo madaxweynuhu habeenkiisii 55aad ugu soo gaarayso Dhuusamareeb difaaca koowaad ee cadowgu u yaallo garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi Caliyare Cali oo arrintan ka hadlay. Caliyare ayaa sidoo kale aaminsan in Xasan ka hor Dhuusamareeb ay ahayd meel amni ah, islamarkaana ka feejigan kana caagan weerarada argixisadu ay ka geysan karto.
Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya weerarkii Dhuusamareeb lagu qaaday maalinimadii Khamiis ahayd ee labada baabuur ay fashiliyeen ciidanka amniga, iyadoo lasoo sheegayo xog ka hadlaysa baabuurtaasi halkay ka soo baxeen. Caliyare ayaa daabacay maqaal uu ciwaan uga dhigay weerarkii madaxweynaha ee Dhuusamareeb. Gaadiidkii madaxweynaha magaalada uu joogo lagu weeraray waxay kasoo dhaqaaqeen, ayuu yidhi, Ceel La Helay, soo mareen Laba Dulle, kadibna deegaanka Sindhaqo, ugu dambeynna waxay laamiga kasoo fuuleen halka Birdheer loo yaqaano oo u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Ceeldheer. Halkaas waxaa labada gaari keenay ciidan lugeynaya oo qawaariija. Halka ay laamiga uga soo dhaceen waxay Dhuusamareeb u jirtaa qiyaas ahaan 13 kilomitir. Labada goobood oo ay labada qarax ka kala dhaceenna waxay isku jiraan qiyaas ahaan 1 kilomitir. Saddexda arrimood oo cajiibka ah waxay kala yihiin sida uu ciidankan qawaariij ah oo lugeynaya oo galbinaya uu ku yimid Birdheer oo caasimadda u jirta 13 kilomitir, in 54 maalmood kadib ay gaadiid qaraxyo xambaarsan ku qarxaan meel aqalka madaxweynuhu jiifay u jirta 3 kilomitir oo keliya, sida uu sheegayo halyeygii madaxweynaha badbaadiyey oo aan daawaday isaga oo leh: labada gaari waxaan ka aragnay waddada airportka Ugaas Khaliif looga leexdo, oo micnaheedu yahay meel u muuqata albaabka madaxtooyada ee Galmudug. Arrinka saddexaad ee cajiibka ah wuxuu yahay in halka gaariga laga soo diray iyo deegaanada uu soo maray, Ceel La Helay, Labidulle iyo Sindhaqo, ay dhammaantood yihiin goobihii ciidanka dowladda iyo qabaa'ilku soo banneeyeen 10 maalmood ka hor. Aan markii saddexaad ku celiyo, ma jiro ciidan dowladeed ama qabiil oo u dhexeeya ilaalada madaxweynaha iyo amniga Dhuusamareeb oo hal difaaca ku wada jira iyo cadowga khawaariijta ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in uu ahaa qaraxaas mid ay kasoo shaqeeyeen gacmo kale, sida uu sheegayo Caliyare Cali oo isagu inta badan ka hadla arrimaha dowladda iyo siyaasadda dowladda ay hadda wajahayso. Caliyare oo sidoo kale lagu dhaliilo in inta badan uu soo qaato arrin aan sax ahayn waa tallaabo kale oo lagu eedeynayo, balse xogtan xasaasiga ah ee uu bixiye ayaa muujinaysa in dadka ay isweydiinayaan sida baabuurtan qaraxyada ah ay ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayna fashiliyeen ciidanka amniga. Hadda xaalka Dhuusamareeb waa uu isbedelay. Xaaladdu waa qof iyo qori, ciidan tiro badan, baaris deg deg ah iyo il dheer oo geesiyaasha qaranka ah ay ku eegayaan cadowga gudaha u soo gelaya magaalada Dhuusamareeb. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.